Ayaan hawada idinka leenahay, gabagabada barnaamijka ayaad dhegeysan doontaan. Haddii aynu ku bilowno, dagaal culus oo u dhexeeyo ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab ayaa waxa uu ka dhacay duleedka magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed. Xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab ayaa waxay weerar ay ku qaadeen fariisimo kala duwan oo ay ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa maamul goboleedka Koonfur Galbeed ay ku lahaayeen deegaanka lagu magacaabo Maayafuulka ee duleedka magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed. Saraakiisha hogaaminaysa howlgalka ayaana sidoo kale waxa ay la hadleen warbaahinta, waxaana ay sheegeen in xubno fara badan oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab lagu dilay dagaalkii saake ka dhacay deegaanka Daynuunay, waxaana sidoo kale ay soo bandhigeen sawirada xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab kuwaasoo lagu dilay duleedka magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed. Sidoo kale qaar ka mid ah xubnihii ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab ee lagu dilay dagaaladii saake ka dhacay duleedka degmada Baydhabo ayaa waxaa la gaarsiiyey magaaladaasi, waxaana sidoo kale gudaha magaalada isugu soo baxay boqolaal dadweynaha kuwaasi oo markaasi dhigayay banaanbaxyo ay ku taageerayeen ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo sidoo kale kuwa deegaanka. Dagaalkii saake ka dhacay duleedka magaalada Baydhabo ayaa saraakiisha ciidamada maamul goboleedka Koonfur Galbeed iyo kuwa xoogga dalka Soomaaliyeed waxay sheegeen in xubno ajaaniba oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab ay ku dileen dagaalkaasi, sidoo kalena kuwo kale ay markaasi nolosha ay ku qabteen, sida ay markaasi ay sheegeen saraakiisha. Deegaankii saake lagu dagaalamay ayaa waxaa haatan gacanta ku hayay ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo sidoo kale kuwa maamul goboleedka Koonfur Galbeed. Saraakiishu waxay sheegeen inay sii hayeen xogta weerarka kooxda ay markaasi ay ku qaadaysay deegaanka, iyagoona sidoo kale ka hortegay, iyagoona sheegay in saraakiil ajaaniba oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab lagu dilay dagaalkii saaka ka dhacay deegaankaasi. Waxaanay sidoo kale saraakiisha ciidamada dowladda Soomaaliya ay sheegeen in la fashiliyey weerarkii kooxda Al-Shabaab ay ku doonayeen inay ku qabsadaan deegaanka Maayagfuulka, iyagoona sidoo kale sheegeen xubno kale oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab ay markaasi weli ay kusii daba jiraan. Dagaalka saaka oo ahaa mid aada u xoogan ayaana sidoo kale saraakiisha ciidamada dowladda Soomaaliya kuwa deegaanka, waan idhahda waa kuwa maamul goboleedka Koonfur Galbeed, ay guulo waaweyn ay ka gaareen, waxaanay sidoo kale ciidamadu ay sheegeen in la fashiliyay dagaalka. Ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale kuwa deegaanka ayaa waxay saakay dhaqdhaqaaqyo kala duwan ay ka wadaan duleedka degmada Aadan Yabaal oo ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe, halkaasoo maalinimadii shalay ahayd ay ku wada dagaalameen xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab iyo sidoo kale ciidamada dowladda Soomaaliya kuwa deegaanka oo isku dhinaca. Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage iyo guddoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida Xasan Cali Nuur Shuute ayaa waxay hogaaminayaan howlgallada ka soconaya duleedka degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellada Dhexe. Duqeymo culus ayaa xalay waxaa laga fuliyey gudaha degmada Aadan Yabaal, halkaasoo ay ku sugnaayeen xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Ciidamada ayaana sidoo kale waxa ay dhaqdhaqaaqyo ka wadaan agagaarka degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellada Dhexe. Saraakiil ka tirsan kuwa dowladda federaalka Soomaaliya ayaa waxay sheegeen inay doonayaan inay goordhow ay gudaha u galaan gudaha degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellada Dhexe. War-saxaafadeed ka soo baxay dowladda federaalka Soomaaliya ayaana sidoo kale waxaa lagu sheegay in xalay fiidkii duqeymo culus laga fuliyey degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellada Dhexe. Duqeyntan ayaana sidoo kale waxaa lagu beegsaday goobo ay markaasi Al-Shabaab ay isku uruursanayeen si ay markaasi ay u sameeyaan weeraro xooggan. Xogta hordhac ayaana sidoo kale muujinaysa in la dilay 12 xubnood oo isugu jira xubno iyo sidoo kale horjoogyaal ka tirsan kooxda Al-Shabaab, waxaana xusid mudan in uusan jirin wax khasaaraha uu gaaray shacabka ayaana lagu yiri. Howlgalladan ayaana sidoo kale waxay qeyb ay ka yihiin dadaalada isdaba joogga ah ay dowladda federaalka Soomaaliya ay waddo, iyadoona sidoo kale kaashanaysa saaxiibadeeda caalamiga sida Maraykanka, si loo laba jibaaro gulufka ka dhanka ee kooxda Al-Shabaab ee isku daya in ay carqaladeeyaan xasiloonida deegaanka ayaana lagu yiri. Ciidamada qaranka iyo sidoo kale kuwa howlgalka Africom waxay weli ay wadaan qiimeynta khasaaraha gaaray kooxda Al-Shabaab, waxaana sidoo kale dowladdu ay sheegtay wixii faahfaahin oo kasoo kordha weerarkan in ay markaasi warbaahinta ay la wadaagi doonaan. Weli waxaad degeysanaysaan dhegeystayaal barnaamijka Barqa Wanaagsan ayaad degeysanaysaan, Hiiraan Weyn oo aad naga maqlaysaan FM-ta 90-ka megahertz ayaa si toos aad nooga dhegeysanaysaan. Markana haddii aynu eegno, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu markaasi uu ka hadlay dagaalkii ka dhacay degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellada Dhexe. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaana sidoo kale waxa uu sheegay in ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa deegaanka ay maalmihii ugu dambeeyey ay markaasi wadeen howlgallo kala duwan oo lagula dagaalamayo kooxda Al-Shabaab. Waxauu sidoo kale madaxweynuhu soo hadal qaaday xaaladda siyaasadeed ee waddanka, isagoona sidoo kale ka hadlayay shir markaasi lagu soo gabagabay magaalada Muqdisho, kaasoo looga hadlayay xuquuqul insaanka.
Yaan la niyad jibinin, dalku waa fiican yahay, hor socda. Dagaalka Al-Shabaab laba arrimood, af Soomaaliga ma kala kasi sida lagu dhaho, laakiin afafka ajnabiga waa leeyihiin. Waa dagaal marka la yidhaha, annaga dagaalaa dalku ku jira mugaan dhahno, macnaheedu waxa waaye we are in war af Ingiriisiga haddaan aadno. Laakiin saakay meel waxa ka dhacayaa it's a battlefield, waa meydaan, waa goob dagaal, waa goob dagaal sax af Soomaaliga saxda waa goob dagaal iyo dagaal guudaan annaga Shabaab kula jirnaa all over the country, meesha hadda awood sana dagaalkaas guud waanan ku guulaysanay, waanan wadnaa. Laakiin maxaa dhacayo? Goob dagaal maalinaa lagu riixaa, maalinaad wax riixee, maalin waa lagaa adkaanaa, maalin waa adkaanay, maalmaha isdaba socdaa lagaa adkaanaa, maalma isdaba socdaa adkaana. 2 sano oo lasoo dhaaf, 2 sano oo hore oo isdaba tiilay ayaan adkaanay oo aan daba soconay. Marka ma marka qaarkood in annaga nalaga adkaado, nala soo daba kacaayo, that does not mean, taas macnaheedu ma ahan dagaalka waa lagu fashilay. Dadka marka dadka u tusaaya dagaalka waa lagu fashilay, xaggay ka dhacday, Shabaabaa cir ka maray, inta ka baxay, ciidan ma jiro, Ciidan maxaan ku yidhahdaa dagaalamo ma jiro, ciidamada waa kala yaaceen. Way u kala yaaceen, meesha waa la qabsaday. Adeedaa askari maahin oo wax dagaalamayay oo laga qabsaday oo joogay, wax la kala yaacay iyo wax kala tegay ma jiraan. Midda kale, meeqa degmo oo dalka ku taallo ayaa Shabaab laga xoreeyey? Meeqa degmo ayay dib u qabsadeen? Dhul intee la eg ayaa shalay Shabaab laga baniba? Waxaan rabnaa dadku inay xisaabtamaanoo factiska xaqaa'iqa in laga hadlo. Dadka Soomaaliyeed waxaan rabaa yaan la idin khaldin, huuhaa iyo magaciisa iyo cabsigelin iyo niyad jibin yaan laydin niyad jibinin. Dalkeennu waa fiican yahay, wuuna sii fiicnaanaa. Dadka Soomaaliyeedaana fiicnaystay dalka. Caalamka waa u mahad celinaynaa, waana kaalmeeyey, welina kaalmadiisa waa usii baahannahay. Laakiin dadka Soomaaliya waxaan rabaa inuu sheego, haddaan dowlad dhisanayno, haddaan Shabaab iska xoraynayno, annagayna jirtaa, annagayna jirtaa. Caalamku waa nakaba. Dagaalaan ku qaadnay Shabaab, annagaa la dagaalanay. Dhulka waxaa ku lugeeyey oo ku socday askari Soomaaliyeed u ahay. Waxay xabadda ku dhacaysay oo dhimanayay oo dhaawacmayay askari Soomaaliyeeday ahayd. La'aantiis dalna ma xoroobayo, meelna ma xoroobay. Saas daradeed dagaalkeenu waa Soomaaliyeysnay. Wixii kaalmo caalamiinaysa caalamku 35-tii sanoo nala joogay oon burburka ka dambaysa waa nala joogay. Weligiisna caalamka niyad samaan wuxuu jeclaa inaan dowlad yeelano uu jeclaa, laakiin dowladda waa noo dhisi waaye, lianna annagaa gaabinay. Soomaali haddaan nahay annagaa ka gaabinay, maaha caalamka. War dowlad dhista, maxaa u baahan tihiin? Shira, qarashka idinka bixinno, meel isugu taga, saan yeela, tashada. Intaas caalamku waa nala daba taagnay, laakiin annagaa ka gaabinay. Waa inaan qaadanaa responsibilitygeeda. Sidoo kale 17 sano, 18 sano caalamku ciidan nala joogaa oo dalkan ay ilaalinayeen, laakiin waxay ahayday inaan fahmnay ahayd. Annaga waxaa nagu gaabtay fahamkii ciidamada. Maalan African Unionka maxay u joogeen? Waxay u joogeen inayna siiyaan saaxo ama space aan intaan fadhiisanno ku fakarno, oon ciidan ku dhisanno, oon ku hana qaadno, inayna siiyaanay hadaf ujeeddadu saasay ahayd. Laakiin inay dagaal aadaanay dalka xoreeyaanay cid walba xaaqaan ma ahayn. Kaalmo markaan uga baahno meeshaana xoogaa nagu adaga hanalala galo markaan dhahnana ay nala galaan. Waa gaabinay. Sanadkii 18aad ayaa missionka African Unionka u socdaa. 18 sano wixii lagu qabsan karay maanaan qabsanin, annagaa gaabinay. Waayo waxaasaan ku mashquulsan reer hebel oo reer hebel gaadaya iyo siyaasi hebel oo siyaasi hebel maxaa gaadaya iyo wax lamidaan ku mashquulsanayn dhammaanteen. Siyaasiyiinteen igu dar, anigaan ka mid ah. Nuxurka yacni in nala siiyey space, war shaqo qabsada, spacekii annagu hadda waayidab waa fahmnay, shaqaan ku qabsannay, waatan dalka ku xoraynay oo dhulka intiisa badan ku xoraynay, welina ku hayno, inta dambana diyaar una ku xoraynayna. Waa xoraynaynaa dalkan, waana xorooba. Muhiim ma ahan Xasan Sheekh intuu xukunka hayo inuu wada xoroobo. Aniga waa jecelahay, dad badanoo muxuu ahay waa ila jecel yihiin, laakiin waxaa asala dalka inuu xoroobo. Haddaan joogana intaan ka qaban karaan ka qabana, haddaan dhammaystiri waayon xoreyn waayana inta iga dambayso ayaa inta iman doonto, iga dambayn doonta, xoreyn doonto. Laakiin nin orod ku roon iniye aayad ku roon allaya awrtii. Soomaali waxaa ka go'an Shabaab iyo argagixiso iyo khawaarij dalkan inaan ka madax bannaanaano. Dadka Soomaaliyeed waxaan rabnaa inaan u sheegno brobagandada yaani u dhaga nuglaani. Dalka markii ugu horreyso aniga madaxweyne ka noqda ma aha, horeyaan uga soo noqday, doorasho la i doortaan uga soo noqday, laguma dooran maalintii la yirina waa ka tegey, waa soo tartan, waa la isoo doortay. Beri lagu doormaa haddii la yidhahna anuu qosla faraxsanaa inta ka baxa. Dalka maanta wuxuu maraa hay'adow leeyahay dadku ay soo doorteen. Nooca doorashada waa la su'aali karaa, laakiin haddana laga soo bilaabo jamhuuriyadda saddexaad maalintii la aasaasay ee 2000 ilaa maanta horumar unbaa lasoo sameynaya, maalin walba waxbaa lagu darayay. Waa laga yaabaa waa gaabinay, intaan ka badanaan gaari karnay, Intaan ka badan aan qaban karnay waa gar, laakiin maalin aan meel taagnayn ma jirin, waa soconnay. Waxaan rabnaa inaan sii soconno. Marka wixii aan shalay qabannay haddaan dib laba tallaabo hore u qaad, saddex tallaabo gadaal u qaad haddaan noqonno oo minus aan ku jirno maalin kasta, waa laga fiican yahay. Laba tallaabo hore u qaad, hal tallaab dib u qaad hadday tahay xataa waa ma fiicna, laakiin weli waa macquul. Hal tallaabo dheeri ah kuu sii harta, laakiin laba tallaabaan hore u qaada, saddexaad dib u qaada. Dalka in loo celiyo ma rabno dib u heshiisiintii qabaliga ahayd, lianna qabiilka iyo siyaasadda waa soo aragnay, wax badan badanaa oo problem ah ka jira. Haddana tuul kale, aaliyad kale markaan weynay, qabiilka inaan isticmaalno waa ku qasbanay. Laakiin qabiilkii intaan isticmaalnay markaan ka soo gudubnay ee hay'ada aan yeelanay, ee aan dhahnay nidaam federaal aan qaadanay, ee federaalkii aan dhaqan gelinay, ee aan dhahnay institutions u baahannahay, ee baarlamaan aan yeelanay, mid local ah iyo ummaddu mustawo kasta taladeeda hay'ada u gaari kara aan samaynay oo wax yar nooga dhiman yihiin. Dowladaha hoosaa noo dhiman maanta. Dowlad goboleedka baarlamaan uu leeyahay, madax kaloo si loo doorto uu leeyahay, ka jamhuuriyadda baarlamaanay leedahay, madax la doortay leedahay. Kuwaas waxaan leenahay aan ka sii qurxinno, stageka labaad oo ka quruxsan aan geyno. Doorashadii hore, doorashadan aniga ku imiday mid ka fiicanaa jirto oo loo sii gudbi karo. Taasaan rabnaa in loo gudbo oon kor u sii kacno, oo xildhibaanku tuu ka yimiday mid ka fiican loo gudbo, oo madaxweyne saasoo kale. Kuwa aan jirinna inaan jirsiino. Dadkeenna meesha ugu hooseyso waa dowladaha hoose ee degmooyinka. Dad la soo doortay maanta ma maamulaan inta badan, marka laga reebo Puntland oo doorashooyinka dowladaha hoose qabatay. Dalka intiisa kale doorashada dowladaha hoose kama dhicin. Muhiim waa marka inaan horta meel mustawana dalku wada sameyn yahay in aan soo gaarno, doorashadaasna la qabto. Doorasho kastoo la qabtaa, doorasho waa doorasho, tabashay leedahay. Doorasho kastoo la qabto qofaa meel ay ka liidata ka arkayo. Marka doorasho oo maxaan ku idhahdaye aayad qur'aan oo la isku raacsan yahay ah ma helayno, laakiin maxaa muhiima inaan qabanna muhiima. Maxaan ka barannay? Intana waa ka qalloocneed, intana waa ka gaabaneed, haye intana aan ka dheerayno, intana aan ka toosino, tan dambe, tan dambe, tan dambe. 2000 markay ahayd doorasho aan qabanno haddaan dhihi lahayn oo qalqalloocan siday doonta ahaatee, maanta waa ka ficnaan lahayn meesha aan joogno. Laakiin nomination inta ma waana maxaa kalsooni darro un. Dadka Soomaaliyeed waxaan rabnaa inaan u sheegno brobagandada yaani u dhaga nuglaani. Dalka markii ugu horreyso aniga madaxweyne ka noqda ma aha, horeyaan uga soo noqday, doorasho la i doortaan uga soo noqday, laguma dooran maalintii la yirina waa ka tegey, waa soo tartan, waa la isoo doortay. Berri lagu dooro maa haddii la yidhahna anuu qoslaba faraxsanaa inta ka baxa. Horta ninka qabo hebelaa meel iska yimidoo weligiis iska joogayo iyo shaati asiga lamidow tolana, qof aan isku kalsoonayn waaye, qof weyday ra'yi wanaagsan, qof weyday ra'yi wanaagsan oy ummadda Soomaaliyeed ka gadda waaye. Siyaasadda waa maxay? Siyaasaddu waa afkaar, waa aaraa, waa tala suuban. Suuqay leedahay la keensado. Suuqa babay oo buko haddaad keensatay, babay fiican haddaad keensato, isku simaa lagaaga gadana, kan fiicana lagaa gadana. War siyaasi Soomaaliyeedow, siyaasad fiican suuqa soo dhigo. Suuqana waa dadweynaha, suuqa waa dadweynaha. Tusi aniga saana la yiraa waa kanaa, waxaan qabanayo waa kow lamo, kuma rabna, waxaaga waa xun yihiin. Haye adigana waa kow iyo lamo, waa fiican tahay, adaan ku rabnaa. Dadka aan siino fursad ay waxa ku kala baxdaan oo markaas mas'uuliyadda ayagaa qaadayo. Adaa doorata ninkaan u sugo. Weliba marka qof la doorto.
Barnaamijka Barqa Wanaagsan ayaa la socotaan dhegeystayaal, Hiiraan Weyn oo aad naga dhegeysanaysaan FM-ta 90-ka megahertz ayaa si toos aad nooga maqlaysaan. Markana haddii aynu eegno magaalada Muqdisho, waxaa lagu soo gabagabeeyey shir maalmahan soconayay kaasi u dhexeeyey qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka ee kasoo kala jeeda dowlad goboleedyada Galmudug iyo sidoo kale Hirshabeelle. Warmurteed ayaana sidoo kale laga soo saaray shirkan.
Warmurtiyeed ka soo baxay shirka golaha wasiirada Jamhuuriyadda Somaliland. Shirka golaha wasiirada Jamhuuriyadda Somaliland ee qabsoomay maanta oo ay bishu tahay 16-ka bisha Abriil sanadka 2025 waxa uu si adag u cambaaraynayaa tallaabadii daandaansiga ahayd ee uu ra'iisul wasaaraha Soomaaliya ku tegay magaalada Laascanood 12-kii bisha Abriil 2025, taasi oo ahayd xadgudub ka dhan ah qawaaniinta caalamiga ah iyo madax bannaanida dhuleed ee Jamhuuriyadda Somaliland. Xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland iyada oo ka duulaysa qorshaheeda nabadeynta deegaanada bariga Sool, deegaanka bariga Sool, waxa ay hore u iclaamisay baaq nabadeed maalintii uu xilka la wareegay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Dr. Ciro 12-kii Disembar 2024. Waxa aanay mar kale adkaynaysaa in ay nabaddu tahay mudnaanteeda koowaad, iyada oo difaaca qarannimada Somalilandna tahay xuduud lama taabtaan ah. Qodobka koowaad ee ka soo baxay shirka golaha Jamhuuriyadda Somaliland: dowladda Soomaaliya waxa ay si buuxda uga leexatay jidkii nabadda iyo wadahadalka. Dowladda Soomaaliya waxa ay si cad uga baxday dariiqii nabadda, nabad ku wadahadalka, wada noolaanshaha iyo wadahadalka, iyada oo imaatinka ra'iisul wasaaraha Soomaaliya ee Laascaanood uu yahay xadgudub badheedh ah oo ka dhan ah madax bannaanida dhuleed ee Jamhuuriyadda Somaliland. Tallaabadaasi waxay ahayd daandaansi siyaasadeed iyo hurin colaadeed, taas oo si toos ah khatar u gelinaysa xasiloonida gobolka Geeska Afrika, iyadoo lagu tuntay xeerarka caalamiga ah iyo xorriyadda muwaadiniinta Somaliland oo si sharci darro ah loo afduubay. Qodobka labaad, inaanay jirin wax wadahadal ah oo haba yaraatee ku saabsan sii deyn maxaabiis ah. Xukuumadda Somaliland waxa ay si cad u sheegaysaa inaanay jirin wax wadahadal ah oo dowladda Soomaaliya kala yeelatay arrimaha la xidhiidha sii deynta maxaabiis. Maxaabiista uu ra'iisul wasaaraha Soomaaliya geeyey magaalada Muqdisho ma aha maxaabiis dagaal, prisoners of war. Xukuumadda Somaliland waxay u aragtaa tallaabadaas inay ahayd mid lagu qarinayo fashilka siyaasiga ah ee haysta dowladda Soomaaliya. Qodobka saddexaad, iskaashiga caalamiga ah ee isdhaafsiga maxaabiista iyo doorka ICRC ay ku leedahay. Xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland waxa ay wada hadallo la yeelatay hay-adda caalamiga ah ee Laanqeyrta Cas ICRC iyo danjirayaasha dalalka saaxiibka la ah si loo xalliyo arrinta maxaabiista, iyada oo ku salaysan xeerarka iyo habraacyada caalamiga ah ee maxaabiista. Jamhuuriyadda Somaliland waxa ay diyaar u tahay inay maxaabiista la isu weydaarsado hannaan kasta oo waafaqsan nidaamka isweydaarsiga maxaabiista, buddhigna ay u tahay hay-adda ICRC, iyada oo ay xukuumadda Somaliland hore ugala hadashay arrimaha maxaabiista wadamada ay saaxiibka yihiin sida Maraykanka, Ingiriiska, Denmark, Turkiga iyo Imaaraadka Carabta, iyada oo maxaabiistu ay noqon karto laba dal oo maxaabiis kala haya, dal jabhad gudihiisii maxaabiis ka qabsato, kooxo hubaysan oo maxaabiis kala qabsan kara. Intaba waxa ka odayeeya oo dhexgal sameeya si maxaabiista loo sii daayo hay-adda ICRC, habraac international ah oo caalamiyana loo maro. Qodobka afraad, baaqa Jamhuuriyadda Somaliland ee ku wajahan beesha caalamka. Xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland waxa ay cod dheer ugu baaqaysaa beesha caalamka in ay si degdeg ah uga falceliso xadgudubka ay dowladda Soomaaliya ka geysanayso deegaanka bariga Sool ee Somaliland, isla markaana ay taageerto dadaalada Jamhuuriyadda Somaliland ugu jirto soo celinta nabadda deegaanka bariga Sool. Duulaanka qorshaysan ee Soomaaliya ku soo qaaday Somaliland waxa uu khatar gelinayaa xasiloonida Geeska Afrika, wuxuuna fursad siinayaa kooxaha xagjirka iyo argagixisada, taasoo halis weyn ku ah nabadda iyo horumarka gobolka oo dhan. Ugu dambeyn, qodobka shanaad ee ka soo baxay shirka golaha wasiirada Somaliland murtiyeedkiisu waxa uu dhigan yahay wadahadaladii u dhexeeyey Jamhuuriyadda Somaliland iyo Soomaaliya. Maadaama ay dowladda Soomaaliya si joogto ah ugu kacday xadgudubyo ka dhan ah Jamhuuriyadda Somaliland iyo mabaadi'da wadahadaladii hore u dhex maray labada dal, golaha wasiirada Jamhuuriyadda Somaliland waxa ay go'aamiyeen in laga baxo wadahadaladii lagula jiray Soomaaliya laga bilaabo maanta oo ay taariikhdu tahay Abriil 16-keedii 2025. Jamhuuriyadda Somaliland waxaa ka go'an difaaca qarannimadeeda iyo adkeynta madax bannaanideeda si aan gorgortan lahayn.
Waayahay, raalli dhegeystayaal, warmurteedkaasi waxaa soo saaray qaar ka mid ah beelaha dega dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, waxaana ay sidoo kale ay u jawaabayeen odayaal dhaqan kuwaasi oo markaasi ka hadlay kulan dhowaan ka dhaca magaalada Muqdisho. Warmurteedkaasina waxaa soo saaray odayaal dhaqan oo kasoo jeeda Somaliland. Waayahay, markana qodobkeeni dooda ee barnaamijka Barqa Wanaagsan ayaana sidoo kale aynu guda geli doonaa dhegeystayaasheena. Qodobkeena maanta ayaana sidoo kale waxaynu kusoo qaadan doonaa iyadoo dalka ay ka soconayaan dagaallo culus oo u dhexeeya ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab, dalka ma ka dhici kartaa doorasho qof iyo cod ah? Haddii aan mar kale aan ku celiyo qodobkeena dooda ee barnaamijka Barqa Wanaagsan ayaana sidoo kale waxa uu ku saabsan yahay iyada oo dalka ay ka soconayaan dagaallo culus oo u dhexeeya Al-Shabaab iyo sidoo kale ciidamada dowladda, dalka ma ka dhici kartaa doorasho qof iyo cod ah? 06641343434 oo Hormuuda ama isagoo Somtel 0626413434 ayaa si toosa barnaamijka nagala qeyb qaadan kartaan. Haddii aan mar kale aan ku celiyo qodobka dooda ee barnaamijka Barqa Wanaagsan ayaana sidoo kale waxa uu ku saabsan yahay dalka doorasho ma ka dhici kartaa iyadoo dagaallo culus oo u dhexeeya ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo sidoo kale xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab ay xilligan ay soconayaan. 066413434 ama isagoo Somtel 0626413434 ayaa si toosa barnaamijka nagala qayb qaadan kartaan. Dhegeystaha qadka telefoonka ugu jira, soo dhowow. Waayahay, qadka telefoonka ayaa ka go'ay, waan ka xumaa, waan kasii soconaynaa. Dhegeystaha kale ayaa isagana soo qabanaya ee doonaya inuu barnaamijka nagala qayb qaato. Soo dhow dhegeysta, magacaaga deegaanka?
Waxaa dhawaay magaca Maandeeq Buundweyn waa.
Maandeeq, soo dhowow, Buundeyna nagala soo xiriiraysaa, barnaamijka waa la socotaa?
Way dhaafee, waxay la socday.
Waayahay, iyadoo dagaallo u dhexeeya Al-Shabaab iyo ciidamada dowladda dalka ka soconayaan, doorasho qof iyo cod ma dhici kartaa?
Maxaa u maleyna walaalkay, meelo dhan Shabeellaha Dhexe dhan waa Shabaab qabsaday. Doorashinta ka dhacay muga Banaadir dhismi ka dhacay, maamul goboleedyada kale xitaa ma rabaan. Waxa u maleyna Xasan Sheekh xukunka uu ku fashilmay inuu iskaga taga u rabo.
Waa garta, marka Banaadir haddii lagu qabto. Waayahay, dhegeystayaasi waa khadka telefoonka ayay ka baxda, waynu kasii soconaynaa. Dhegeystayaasha kale ayaan sidoo kale jaaniska siinayna. Waxaan soo qabanaya dhegeystaan xigaa qad ku jira, soo dhowow.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Magacaagii halkaad nagala soo xiriirayso?
Caliima Xasan kalsa xariiso waa intaan degmo Alcadow.
Xaliimo, soo dhowow, barnaamijka la socotaa?
Si wacan ula socdaa.
Waaya, u gudagal.
Horta walaalkayo, Soomaalida waxay ku maahmaahdaa mataqaanaa, waayeel afkaada kala qaad ilkaha xirnaa miira.
Waa gartay.
Maxaan kuu sheegaahe, waxaa gobolada dalka ka socda oo Shabaab muxuu ku haayo waad arkaysaa. Aniga doorashadan qof iyo cod ha la qabana laleeyahay, dowladda Soomaaliya ma Muqdisho le u qabanaysaa? Maxaan kuu sheegaahe, sidee ma Shabaabka u qabanaysaa? Ma Shabaabka doorashadaas qof iyo codka kasoo qaybgalayo? Bal ii sheeg, waa wax maskaxda qof biniaadanka uu qaadan la'yahay, ayadoo Shabaab 3 sano ka hor dhulkii laga saaray oo naf iyo maal lagu bixiyey, maanta oo Shabaab la wareegaa saldhigyada ugu waaweynaa gacanta ku haayo, waxaa soo bandhiga dadkan u dhaqaaqayn oo maxaa dagaalka dhimaatadu bedelay oo askartii ku laayay. Wallaahi aniga wax aan fahmi karo ma aan walaal, waaba yaabanahay.
Waa garta, marka laakiin dowladdu dadaalo ayay wadaa oo kooxdana waa lala dagaalamayaa, dowladdu dadaal kuma yar, marka in la taageero oo la garab istaaga soo ma ahayn?
Walaalkay, anaga taageeraan nahay, taageero gacanta ugu horeysaan nahay, haddaan reer Hiiraan nahay. Waad og tahay reer Hiiraan gacanta ugu horeysana ku jiraan, laakiin waxa meesha ka baxay walaal gacaliye, askartii dhammeed ayadoo difaac ku jirto maalin kasta dhabarka laga jibinaaso laleeyahay kasoo carar, waa kuwaana argagixisnimo lagu noqona. Waxaad la socotaa walaalo, hadday dowladdu dadaal ay wado, muxuu ahay tay hal meel intu qabsado Shabaab intii dhul ahayd kuma soo noqoyen, dowladda xoog iyo xaale isugu gey lahayd. Caqligaa ka maqan, mabaadi'daa ka qaldan, wax badanaa ka qaldan. Dowladdan dib ha u noqoto oo iyada waxa halaysan hays aragto. Taliyihii ciidanka xoogga dalka, taliyihii lugta, taliyihii maxaa maxkamadda sare waxay ku sugnaayeen shalay meesha la yiraahdo, maxaan kuu sheegay, Aali Yabaal.
Waayahay.
Wixii ka dhacana waa arkaysa. Markaasay iska soo lugeynay magaalooyin soo doontay gobolka Hiiraan. Waxaas wax la aqbali kara maaha walaalow, waa wiilala lagu laayhaya wallahi, wiil hooyo dhashaa ku dhamaaya bas.
Waayahay, waa mahadsan tahay, waynu kaaga mahad celinaynaa sida wanaagsan ee aad barnaamijka aad nagala qayb qaadatay. Dhegeystayaasha kale ayaan sidoo kale jaaniskaanu siinaynaa. Waxaan soo qabanayaa dhegeystaan kale ee qadka telefoonka ku jira ee doonaya inuu barnaamijka nagala qayb qaato. Soo dhowow.
Alo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Magacaagii, halkaad nagala soo xidhiirayso?
Walaal, waa Ikraana, joogta xaafadda Kooshin.
Ikraan miya?
Haa.
Waaya Ikraan, soo dhowow, u gudagal qodobka dooda.
Waa maxaa laga hadlaya doorashada?
Iyadoo dagaal u dhexeeya ciidamada dowladda iyo Al-Shabaab ay dalka ka dhacayaan, doorasho qof iyo codda dalka ma lagu qaban karaa?
Walaalo, wax doorasho la yidhaha horta mala jiraanbo.
Waa gartay.
Wax doorasho la yidhaha, madaxweynihii Soomaaliya ama madaxdii Soomaaliya inay maanta qayba caruur noqdaan waa laga fiican yahay. Wax doorasho la yidhaha oo wadanka ka jira, doorasho xagee ka jirtaa? Wadankii adoo qabsaday ayaa la dooranaya, wax dooranaya walaalo, wax la dooranaa. Doorasho warkeeda iskaba dhig, doorasho wax la yidhaha ma jiraan. Maanta waxay taagan tahay seen wadanka Shabaab looga celiyaa. Intaada ogeed 3dii sano oo soo dhaafay dagaalkii lagu jiray oo waqooyi sofis laga keenay oo meeshaad ogeed la geeyey, maanta jid inta usoo qabsado inuu Shabaab wacad ku maro oo Beledweyne xagga u maro, walaal, waa wax laga xumaado oo wax dhibaato ay ka imaanayso. Waxaanan aaminsanahay xataa inayna Shabaab markaas wadin oo siyaasiyiin doorashadaas oo qofka iyo adkay waxaas kusoo horjeeda dowladda dhexdeeda inay wax hogaaminayso dagaalka Shabaab aan aaminsanahay. Shabaab iyo dowladda iyo shacabkeeda hadda isku duuban, walaal, Shabaab wax kama qaadan karo. Oo hadda markiiba 3dii sano dagaalka lasoo waday daacaday ahayd, markaas dhabay aheeday, saa ogadaa looga raay, saa ogadaa looga saaray wadanka. Laakiin hadda maanta haddii inta garab la siiyo, nina uu kugu mashquuliyo doorashaa jirto oo dadka ku mashquuliyo, nina uu soo hogaamiyo uu yidhaahdo war maanta meeshaanay ka degan yihiin, qaraxyo isku soo xiro ku dhifta, xoolaha Shabeellada Dhexe waa soo wada qabsadeen. Nilaaca u hara waa Hiiraan. Hadda waxa u haray waa Hiiraan. Hiiraan oo meesha aragtay ay maanta marayso, ayna weligood kusoo fikirin inay qabsadaan, weligood ayna kusoo fikirin. Waxaa maanta u fududeeyey goorta inay haystaan ay soo mar iyo wadankaas inay sii socdaan, waxaa u fududeeyaa dowladda dhexdeeda walaal, waa xildhibaanada oo mas-uuliyiinta.
Waaya. Waayahay. Waayahay, dowladdu dadaalay wadaa oo dagaal ayaa lagula jiraa kooxda, marka gacanta kalena dowladdu inay doorasho ku qabato soo maaha?
Maxaa leeyahay markaas? Walaal, doorasho ma jirto. Doorasho adiga weriyaha waad ogtahay inayna doorasho dhici karin, inayna doorasho jirin adigaba waad ogtahay. Waxa keliya oo laga hadlaa maanta waxa waaye, war ninkii maanta Shabaab garab siinaa ilaahay ha soo qabto, xoolaha shacabka isku duubmo. Dawladu maba jirto, la isku helay askarta miskiinta oo la dhamaynaayo suuqaha inta loo xiro la yidhi war dawladaas yihiin dadka meel kasta socdaa ku dhamaada la yidhi. Iska dhaaf, askarta waa miskiin, wax ma ogo. Ninka sargaalka ah maanta ani waxaan aaminsanahay wuxuu dagaalku dhab ka yahay Odawaaya ka jiro. Waxaan aaminsanahay inuu Odawaaya bas uu dagaalku dhab ka yahay oo dadka kale ugu sawir iyo xoolaha kuwa Shabaab garabsi geligoodba ay leeyihiin. Inkastoo madaxda inaan dhaleecayna fiicnayn, laakiin waxaan aan leeyahay shacabkaas ha isku duubmaano, shacabka ha isku duubmaano, khaasatan reer Hiiraan wadanka waa ka celiyaa Shabaab. Aan ku horaan Shabeellada Dhexe, Shabeellada Dhexe ku horaa, Shabeellada Dhexe nooga soo gudbeen.
Waayahay, waa mahadsan tahay aragtidaada, waa kaaga mahad celinaynaa. Dhegeystayaasha kale ayaan jaaniskaanu siinaynaa ee iyagana doonaya inay barnaamijka nagala qayb qaataan. Dhegeystaan kale ee khadka telefoonka ku jira ayaan soo dhaweynaa markaan.
Wacalaykum asalaam.
Magacaagii, deegaanka?
Magacaygu waa Cabdibile, wuxuu joogaa Isoomal meel u jirto wax yar oo dhanka baluga aadan.
Waayahay Cabdi Bile, soo dhawow.
Marka
Halkee nagala soo xiriiraysa? Iyagu celi bal mar kale.
deegaanka Isoomal meel hoos timaado, tuulo hoos timaado la yidhaha Dheriye.
Waa gartay. Bal ka waran agagaarkaas, ka waran maanta maxaa soconaya? Bal faahfaahin naga sii.
Maanta waxa soconayo meesha dadkii shacab ahaayoo joogay waa ka cararay khawaariish, Al-Shabaabaa usoo galay. Aniga hadda raadiyaa idiga dhegeysanaya, dabadhacaaban ahay, dhaxan uga soo dhacay ko wararku saaran. Marka meeshaas cabsi weynaa taalo, khawaariijtiyaa dalka qabtay, ummadana hadda waa iska carari haydaa oon daday qabatay maanta ku gacanteeda ku jirana maarag.
Waaya Cabdi Bile, waxaa la leeyahay dhaqdhaqaaqya saaka socda oo agagaarka Abuurey, ciidamadii xoogga dalka iyo qeybo ka mid a kuwii deegaanka ayaa mar kale ku laabta Abuurey. Marka bal arrintaasi ma jirtaa?
Been waay, been waay, been waay, wax jooga ma leh. Waa macusley, waa is abaabuli haydaa, luuqday ku jirtaa, waana laay rabtaa khawaariijta, luuqdaa loogu jiraa.
Waayahay, waa dhegeystayaasi waa mahadsan yahay. Dhegeystayaasha kale ayaan sidoo kale jaaniska aynu siin doonaa ee iyagana doonaya inay barnaamijka nagala qayb qaataan. Waxaan soo qabanayaa dhegeystaha kale ee qadka ku jira.
Halo, salaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Magacaaga iyo halkaad nagala soo xiriirayso?
Waa Xamdi, xaafid waa Kooshi.
Xamdi, soo dhowow. Kooshin aad nagala soo xiriiraysaa, barnaamijka waa la socotaa?
Waa la socdaa walaalo, ma jiraan horta waxa qofkii doora adii doorasho la yidhaah, qofkii doorasho ma jiraan, wadan ma hayno. Dadkii oo hadda mar hore la xureeyo oo lagu laab riixanayaana hadda aan sidaan arkay iyo ilaa cidi shalay iyo maantay. Marka waxaan leeyahay odayaashaan intay soo dhaafaan meeshaan ay dadkaan mowqif iskaga dhigaan, ay wadani u taliyaan, ay wax ka doortaan yeeshaan. Geedaha maa la doortan mase xoolaha aa la doorana? Wax la doorta intee wax joogaan, intee ka dhawaaqaan? Dadkaan iyadaa ka dhimatay shalay maana daraad niyadii lalahay maanta meel ma joogtee. Saan inay isku dhaamaan, ay waxaan isku soo wada daboolaan, hal mowqif ha yeeshaan, hal Soomaali ha noqdaan, saana isku dhaamaan aan dhihi lahaa. Laakiin saana eelaa la codeyna, ra-iisul wasaaraha roogsaday, hebelaa roogsaday, roogsaw karaa qadiyad iyo xurnimo iyo meel la doortaa wax tartay. Haddaan darga intan meeshaas istaagaan la yidhaaha laamiga saasaan kasoo yeelay, ficila wax tare ficil madaxdaan ha sameydaan dhihi lahaa. Laakiin meel wax lagu doortay, meel kala dambeyna dhankaano korkiis waxaa le shabaabaa leh ka dhaafaanaan dhihi lahaa, ama saana isku dhaamaan.
Waayahay, waa mahadsan tahay, waynu kaaga mahad celinaynaa sida wanaagsan ee aad barnaamijka nagala qayb qaadatay. Dhegeystayaal kale ayaa iyagana doonayay inay barnaamijka nagala qayb qaataan, jaaniska ayaana sidoo kale aynu u siinaynaa. Waxaan soo qabanayaa dhegeystahan khadka telefoon ku jira, soo dhowow.
Salaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Magacaaga halkaad nagala soo xiriirayso?
Walaal, wuxuu jooga Lafoole.
Ubax, soo dhowow, halkee nagala soo xiriiraysaa?
Lafoole.
Lafoole, soo dhowow, barnaamijka waa la socotaa?
Aa.
Waaya, u gudagal.
Walaal, waxaa horta waxa la doortaa markay waxa la dooran karaa markii cadowga aan iska horeyno oo xur noqono, sooma?
Mhm.
Cadowga hadda gacanta nagu jira, xaa waxa doornaa? Doorasho ma jirtabe.
Waa gartay. Marka magaalooyinka xurka ah in lagu qabto maxaa diidayo?
Maya, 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 dadkan waa hal fara, halka farna shabaab uu jiraa, meel kale ma jiyo.
Waa gartay.
Markii shabaab la iska xoreeyo, cadowga iska xoreyno, doorasho mugaasiyo qof cod ilaahna gaarsiiyo.
Mhm. Marka waxaa leedahay ka hor lama qaban karo.
Maya, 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 lama qaban karo, saa aniga aaminsana lama qaban karo.
Waayahay, waa mahadsan tahay, waynu kaaga mahad celinaynaa sida wanaagsan ee aad barnaamijka aad nagala qayb qaadatay. Qaybta aragtida dhegeystayaasha ee barnaamijka Barqa Wanaagsan ayaa intaa kusoo gabagabeynaya. Goordhow waxaynu guda geli doonaa xubneenii joogtada ahaa. Waayahay, weli waxaad la socotaan dhegeystayaal barnaamijka Barqa Wanaagsan. Markana xubneenii joogtada ahaa ee barnaamijka ayaan guda geli doonaa. Waxaad kusoo dhawaataan xubintii saadaasha hawada. Cabdiraxmaan Axmed Maaskar ayaa la diyaara.
Hawada. Barqa wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada xubinta saadaasha hawada. Haddii aynu ku bilowno magaalada Muqdisho, saaka qoraxdu waxa ay soo baxday 11:52, halka lagu wadan in dhacdo 12:02. Heerkulka saaka magaalada Muqdisho waa 29 digrii centigrade, halkan galabta la filaynin waxaa isbeddel dhanka heerkulka magaalada Muqdisho. Haddii aynu eegno magaalada Hargeysa, saaka qoraxdu waxay soo baxday 11:52, halka lagu wadan in dhacdo 12:23. Heerkulka saaka magaalada Hargeysa waa 26 digrii centigrade, halka la filayo galabta inuu gaaro 27 digrii centigrade. Magaalada Kismaayo, saaka qoraxdu waxa ay soo baxday markaas waa 12:05, halka lagu wadan in dhacdo 12:12. Heerkulka saaka magaalada Kismaayo waa 29 digrii centigrade, halkaan galabta la filaynin wax isbeddel dhanka heerkulka magaalada Kismaayo. Baydhabo haddii aynu eegno, saaka qoraxdu waxay soo baxday 11:58, halka lagu wadan in dhacdo 12:09. Heerkulka saaka magaalada Baydhabo waa 28 digrii centigrade, halka la filayo galabta inuu gaaro 29 digrii centigrade. Garowe, saaka qoraxdu waxay soo baxday 11:35, halka lagu wadan in dhacdo 11:05 iyo markaasi waa 54. Heerkulka saaka magaalada Garowe waa 29 digrii centigrade, halka la filayo galabta inuu gaaro 31 digrii centigrade.
Ugu dambeyntiina magaalada Beledweyne saaka qoraxdu waxa ay soo baxday 11-kii 52 daqiiqo, halka lagu wadanay dhacdo 12-kii 5 iyo 5 daqiiqo. Heerkulka saaka magaalada Beledweyne waa 31 digrii centigrade, halka la filayo galabta inuu gaaro 34 digrii centigrade. Intaasna waxaa ku eg xubintii saadaasha hawada.
Waayahay, waa uu mahadsan yahay Cabdiraxmaan Axmed Maaskare oo soo jeedinaya xubintii saadaasha hawada ee barnaamijka Barqa Wanaagsan. Markana xubintii ganacsiga kusoo dhawaada, waxaa la diyaaraa Dhaqane Khaliif.
Kulanti wacan oo wanaagsan dhegeystayaal. Waa maalinimo Khamiisa, taariikhdu ay ku beegan tahay 17-ka bisha afraad 2025-ka. Kusoo dhawaada xubinta ganacsiga ee barnaamijka Barqa Wanaagsan. Xubintaana maantana waxaynu kusoo qaadan doonaa qiimaha la iibinayo maacuunta noocyadeeda kala duwan ee suuqyada magaalada Beledweyne. Waxaana inoogu warbixin doonaa Cabdiraxmaan Maxamed oo ka mid ah ganacsatada magaalada Beledweyne.
Waxyaalahan gadna waxaa waaye saddex nooc ay iskugu jiraan. Waxay iskugu jiraan tafaariiq iyo jimlo, labadaba waa gadnaa. Waxa aan gadna marka waxaa u badan maacuunto iyo waxaa u badan jifafka caadiga oo la sameeyo dalka lagu sameeyo iyo iyagoo dibadda laga keeno ayaan maxaan rabnaa gadnaa. Kuwa dalka iyo kuwa dibadda, xoogaa kuwa dibadda qaalisan. Kuwa oo dibadda laga keena dhanka Turkiga xaggeeda ka imaadaan 1100, 1200 qiimahooda rasmiga ah, qaar 900, qaar waa 800. Waxyaalaha kale iyagana oo dalka lagu sameeyo iyaga laftirkood saddex nashqadood waayo. Kuwana samays waayo, kuwana waxaa waaye caadi, samayska oo iska caadi ah. Marka kuwa samayska 300, kuwa kalena 280, 250 meelahaas waayo. Waxaa kaloon iibinaa fadhiyaasha kuwa boqorada ah 550, kuwa 1000 iyo wamaa zaadi ah, iyo kuwa kaloo iyagana el la yiraahdo 350 ayaan iibinaa. Waxaa ka mid waxyaalaha iibina dahmanka, shumacyada, shumac roogga 200. Maxaa rabaa shumac roogga hadduu duub yahay waxaa waaye 55, hadduu bahalkii yahay waxaa waaye 45, hadba si u kala yahay. Nashqadaha marka waxaan katabaanada decorationka oo guryaha lagu qurxiyo, iyo waxaa kaloo iibinaa katabaanada wax yar alaabtan kaloo ciyaalada lagu soo cesiiyo, sida xafiiska kuwa lagu qabe, miisaska xafiisyada lagu qalabeeyo oo mitir iyo 90 mitir, mitir iyo 70, iyaga laftirkood waa gadnaa.
Dhegeystayaal, waa naga intaa xubinteena ganacsiga. Dhaqane Khaliif Cabdi ayaa idinla socodsiinayay. Tan iyo kulanti dambe waxaan idinkaga tegaynaa sidaas nabadgelyo.
Waa uu mahadsan yahay Dhaqane Khaliif uu soo jeedinayo xubintii ganacsiga ee barnaamijka Barqa Wanaagsan. Markana xubintii ciyaaraha, Yaasiin Cali Axmed ayaa la diyaaraa.
Cristiano Ronaldo. Messi.
Kulanti wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada xubintii ciyaaraha ee barnaamijka Barqa Wanaagsan. Tartanka la yidhaahdo UEFA Champions League ayaa habeenkii xalay ahaa kulamo laga ciyaaray. Wareega knock out-ka ayaa weliba la marayaa. Kooxda kubadda cagta ee Inter waxay kasoo gudubtay kooxda lagu magacaabo Bayern Munich 2 gool iyo 2 gool ayay ciyaartii xalay kusoo dhamaatay, laakiin celcelis 4-3 waxaa kusoo baxday kooxda lagu magacaabo Inter Munich, waa Inter Milan lahde. Waxaana xalay goolasha ay ka heshay kooxda lagu magacaabo Bayern Munich xiddig lagu magacaabo Harry Kane iyo sidoo kale Eric Dier, halka goolasha ay ka heshay kooxda kubadda cagta Inter Milan xidig lagu magacaabo Lautaro Martinez iyo Pavard xidig lagu magacaabo oo horey Bayern ay uga soo qaateen. Xalay Madrid waa la reebay, Arsenal si xarakale ayay kusoo baxday. Aggregate ama celcelis waxay kusoo baxeen 5 gool iyo sidoo kale gool ah. Xalay laba gool waxaa ku badisay Arsenal iyo gool Bukayo Saka ayaa penalty khasaaray, laakiin mar kale ayuu shabaqa taabsiiyey. Sidoo kale Martinelli isagana shabaqa ayuu gaaray. Dhinacana waxaa gool u dhaliyay xidiga lagu magacaabo Vinicius Junior. Caawa inta aan aydin aadin, sidoo kale xalay waxaa ciyaartay kooxda Newcastle, 5 gool waxay ku dhaaftay kooxda kubadda cagta ee Paris la yiraahdo. Xidiga la yiraahdo Murphy ayaa goolka koowaad dhaliyey. Own goal waxaa iska dhaliyay xidiga lagu magacaabo Goa, halka Harvey Barnes oo goolka saddexaad dhaliyey. Ka afraadna waxaa dhaliyey xidiga lagu magacaabo Shah. Goolka shanaadna waxaa dhaliyey xidiga lagu magacaabo Alexander Isak. Joelinton ayaana ka caawiyey. Sidaas ayayna si xarakale habeenka xalay ku badisay. Caawila galabta kulamo kala jiri doono.
Oo iyo Champions League wareegiisa knock out-ka ah ama Champions League guud ahaan wuu soo dhamaadayba. Athletic Club ayaa la balansan Rangers, Tottenham Inter Frankfurt ay la balansan tahay, Lazio iyo sidoo kale koox lagu magacaabo Bournemouth Grimit ayaa wada balansan. Manchester United waxay la balansan tahay Lyon saacadda markay tahay 4 saac habeenimo. Sidoo kale Chelsea ayaa iyadana soo geli doonta xilligaas oo kale, waxay la balansan tahay koox lagu magacaabo Legia Warsaw ayay la madalsan tahay. Xubintii ciyaaraha dhegeystayaal maanta halkaas ayay inoo joogeysaa.
Ribery. Van Persie. Pirlo. Robben. Drogba. Rosicky. Silva. Rooney.
Waayahay, waa uu mahadsan Yaasiin Cali Axmed oo soo jeedinayo xubintii ciyaaraha ee barnaamijka Barqa Wanaagsan. Guud ahaan inta ayaan kusoo gabagabeyneynaa barnaamijka. Mustafa Alcado ayaa soo jeedinayay, Maxamed Xasan Culusey waa uu farsameynayey. Intaynu barnaamijkan kiisa xiga aynu ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa sidaa nabadgelyo.